Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan ahay Xamdi. Kusoo dhawaada Xamdi Talks iyo qiso cusub. Fadlan YouTube-ka subscribe saar, videogana like taabo. Like-tu waxay dhaqaajinaysaa videoga, anigana muhiim ayay ii tahay. Dhinaca Facebook pagekeena Xamdi Talks soo follow garee, sidoo kalena videoga like saar. Kusoo dhawow mar kale qisada Maxamed iyo Maxaas oo ah lamaana Siiriyaana. Maxamed guurkiisa waxa uu kala kulmay wax marnaba uusan filanayn oo ku kalifay xataa Siiriya oo dhan inuu isaga haajiro oo isaga cararo. Maxamed iyo Maxaas labaduba waxay u dhasheen dalka Siiriya, gaar ahaana magaalada Dimashq ayay ku noolaayeen. Maxamed wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ganacsada ah, waxauna u safri jiray ilaa Imaaraadka Carabta oo ganacsiyadiisu ay ku xirnaayeen. Inta badan dadka reer Siiriya iyo Carabaha qaybtoodba waxay leeyihiin wax la yiraahdo guur sharafeed, oo waxaa la isku daraa laba qof oo aan weligood filin iska daawan, weligood intay isla tagay ama isla istaagay ama is arkay aan ishukaansan. Haddaba Maxamed qoyskiisu waxay ugu guuriyeen qaabkaas loo yaqaano guur sharafeedka, waxayna u dooneen gabar ay qaraabo dhow ahaayeen oo ay is yaqaaneen. Isaguna dee muxuu ku diidaya nin Ilaahay wax siiyey, iska ganacsanaya, dhalinyaro ah, shaxshaxdiisu baxayso? Wuxuu yidhi, haddaadba guur ila jeclaateen oo dee gabar igu daraysaan, waa okay, waa doonayaa. Deetana gabadhan lagu magacaabo Maxaas ayay qoyskiisu ku dareen oo ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, gabar yar qurux badan, soo jiidasho leh ayuunbaa lagu daray. Isaga qudhiisu dee gabadhii markii loo tiltilmaamay oo layiri gabadha dee ree hebel u joogto, caynkaasa caynkaasa, wuxuu dhahaa, war waa igu dara, igu dara. Intaa kadib guurkoodii markii laysku guuriyey, arooskooda 6dii biloodoo ugu horreysay dee waxaa baxaysay shaxshaxdooda iyo mataqaanaa jacaylkooda. Waxay qaadayeen siyaartu dhiindhiin dhayahayga dhex qaado ku darada idinkuna, yacni jacayl iyo maxabo iyo galgacal baa buux dhaafiyey ninkii Maxamed ahaa. Laakiin 6 bilood kadib gabadhii sida uu filayay way noqon weyday, oo dhaqankii wanaagsanaa uu ku bartay, ixtiraamkii, jacaylkii, koolkoolintii, farxaddii, wixiiba hal mar bay waxay isku bedeleen wax kaloo aanan garanayn dee waxaan ku tilmaano. Gabadhii waxay bilowday inay iska tagto guriga, ka baxdo hameenkii, inay soo dhaxdo hadday rabto, hadday doonto xilli dambe iska timaado, in ninkii 24-ka saac ay ku tiraahdo, "Arday, keen lacag, keen, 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 money talks, walaal, keen lacagta." Isaguna maadaama uu ahaa nin lacag haystay oo ganacsi ku jiray, wuxuu yidhi, anigu lacag umaba xisaabin jirinba, waxaasaa raba hoo. Si aan qayladeeda isaga aamusiyo amaysan iila buuqin ama iila dagaalin ayaan mararka qaar u siin jiray, buu yidhi, lacagta. Waxaa jiray nin Maxamed ay saaxiiba ahaayeen oo dahab iibin jiray. Mararka qaar waxay ku tirahdaa, waxaan rabaa ninkaas inaan u tago, dahab ka qaato, hooyadana dahab uga qaata. Haye, uga qaad adigu. Ninkii baaba bay u daartay gabadhii, baaba dhinaca dhaqaalaha bay u daartay, jeebkay kala dagaalantay. Every single day gabadhi waatan lacag bay weydiinaysaa. Naheed wala soo anigii shalaydan qoyan lacag ku siiyey? Maya, lacagtii walaahi waxaasaa ku qabtay, suuqaan la tegay, hooyaan wax ugu gadgaday, maya, ayeeyaan wax ugu iibiyey, lacag kala keen. Gabadhii wuxuu yidhi damaceedii oo dhan wuxuu hal mar isku bedelay lacag doon, ilaa heer uu istaagay ninkii Maxamed ah intuu fikiray uu yidhi, ma ganacsi baa ku jirtaa mise guur? Waxaan kala saari waayey, buu leeyahay, wuxuu inuu guur yahay iyo inuu ganacsi yahay. Anigoo, wuxuu yidhi, tii la yaabanoo isaga dulqaadanaya bay gabadhii waxay bilowday markay guriga ka tagaysay inaysan waxba ii sheegin. Habeenkii markaan guriga u imaadayna u imaado iyadii oo maqan, anigii inaan, wuxuu dhahay, iyadii u walwalo. Hadday rabto saqda dhaxay iska imaanaysaa, markay timaado ku yiraahdo xaggee ka timidna, de waa dagaal. Hameenkaas guriga waa lagu kala guurayaa. Mararka qaar guriga hooyadeed bay tagtaa, halkaasay isaga soo dhacdaa. Mararka qaar guriga eedadeed bay aadaa, halkaasay kusoo dhacdaa. Mararka qaar islaan aabaheed uu qabay aadaa. Adigu sidiisaanu ahayn, buu yidhi, baa waxaa u dhalatay Maxamed iyo Mahaas gabar. Gabadhii markay dhalatay, 7 beri markay dhalanayd bay gabadhii u keentay. Waxay ku tiri, "Salaam calaykum, gabadhaada qabso, korso, hay wareerini." Ninkii Maxamed ahaana waxaa ku dhacay dhaqaale burbur oo hal mar ayuu ganacsigiisii dhulka galay. Asagoo tiisu ku furnayd, ganacsigii ka burburay iyo dhaqaalihiisii dhulka galay la istraysan baa gabar yaroo 7 beri maa ina yidhi, no, 7 beri maa, 7 beri maa, 7 saacadood, 7 saacadood bay dhalanayd gabadha. 7 saacadood gabadhu markay dhalanayd bay u soo qaaday, dhabtay u saartay. Deetana waxay ku tiri, gabadhaadi wataasi dee korsoo hayso. Ninkii Maxamed ahaa wuxuu yidhi, cirkii iyo dhulkii baa igu yaraaday, waxaan sameeyaan garan waaye, meelaan wax ka qabtaan garan waaye, hooyaday iima noola. Wuxuu yidhi, gabadhii baan iska soo qaata. Arrintii labadeeda faamil baa dhex galay, waana la heshiisiiyey. Kadibna waa isku soo noqono sidii caadigeeda, awalba ismaana furine, khilaafkii waa la dhameeyey. Waxaan.
Waxaan ku yiri, walaalay, isdeji, reerkaaga dhaqo. Si walba gabadhii waa ula hadlay, laakiin problemkii meeshu kuma istaagin. Gabadhii 24-ka saac lacag bay weydiinaysaa. Haddana buuqii iyo dagaalkii waa sii siyaad. Anigu wuxuu yidhi waa safray dhinacaas iyo Sacuudi Carabiya u safray iyo Imaaraadka iyo meelahaas si dad ganacsiyo kala dhexeeyan iyo waxaas uu soo kulmo. Lacag $800,000 ayaan guriga dhigtuu yidhi. Xariifadii lacagta jeclayd, Marwe Mahaas, 800,000 oo lacagta intay qaadatay bay ismarmarisa. Xataa ismay dhihin 100,000 ninka u reeb. 800ba way qaadatay. Wax allaala iyo waxay ku samaysayna lacagtii waa la garan waayay. Ninkiina hiidkaa gaaray, wuxuu yidhi looyar buu isaguna qabsaday. Wuxuu dhaha lacagteeda halkaa la soo dhigo, wallaahi sinta hadduu ka maqan yahay lagu kala baxayn. Deetana xaaladii way xumaatay, looyar buu qabsaday, way isfureen. Laakiin markaan dambe way isfurayaan, Mahaas uur kale ayay leedahay. Gabadhoodii horoo yaraydna markaas hal sanay jirtaa. Kadibna gabar labaad ayaa u dhalatay. Laakiin markaan ninkii Maxamed ahaa noloshii buu ka quustay, godkiis baa biyo ugu soo galeen, reer fara kuma hayo, ganacsi fara kuma hayo, lacag fara kuma hayo, sidaasay ku kala tageen. Muddo yar markay kasoo wareegtay, 800,000 oo dollar ay qaadatay waxba kumay qabsan, ganacsi kumay samaysan. Labadii gabdhood, gabadhii kale gabar kale ay dhashay, labadii gabdhood waa usoo dhigtay. Kadibna walaashiis gabdhaha yararkaana eedadood baa labadii gabdhood oo yararkaa qaadatay, tiri gabdhahana siiya, anigaa korsanaya, maadaama dee hooyadood soo tuurtay. Laakiin Mahaas ugamaysan harin, eedadii bay gabdhihii uga daba tagtay, wayna soo qaadatay. Waxayna bilowday inta gabdhihii dhar jeexjeexan u gelisay inay jidadka lasoo fadhiisatay ku tuugsato. Dee tuugsiga tuugsiga iyo alla waxsiiyo ku rida. Ninkii Maxamed ahaa yaab buu Ilaahay u keenay, ilmihiisii oo biil la'aan aan ahayn oo biil siiyo, oo weliba islaantiisii dee lacagtii u hartoo dhan ay ka qaadatay baa haddana intay dhar jeexjeexan u gelisay kusii tuugsatay. Ninkii adduunkii oo dhan baa ciriiri ku noqday, adduunkii baa ciriiri ku noqday. Gabdhihii yaryarka ahaana xanuun bay ka bixi waayeen. Sheekadan beeda way cibro qaadashay mudantaa, sababta ilmaha markastoo waalidku ku dul dagaalamaan, ku dul murmaan, ku dul hadlaan, kama baxaan xanuun iyo ilhaano. Gabdhihii wuxuu yidhi oo midu ay tabcaan tahay bay mar kale haddana iisoo tuurtay. Ninkan gabdhihiisii wuu iska qaatay, shaqaalo u qabsaday. Gabadhii yarayd waa maalin maalmaha kamida lagu soo booday, naqaskaana ku dhegay. Deetana aabaheed iyo eedadeed baa isbitaal ula cararay. Gabadha yartahay saacado yar kadib waa ay dhimatay. Kadibna waxaa la yidhi khalaas, dee gabadha yartaa meydkeedaanu asturno, aasno. Walaalihiisa marka waxay ku dhaheen maadaama gabadha ay dhimatay, hooyadeed xaq bay u leedahay inay ogaato gabadheeda inay dhimatay, ha loo yeero. Nin baa loo diray marka, Maxamed walaalkiis baa loo diray. Wuu u tagay, wuxuu ku yidhi dee samir Allah inaga siiya, inanta yarayd waa taasaa, way geeriyootay, dee soo kac aragoo meydkeeda mataqaanaa intaan la aasin, maadaama hooyadeed aad tahay. Markii hore way diiday, markii dambena way soo raacday. Laakiin markay timid meeshii aaskii dee gabadha yarta lagu aasayey, umayna muuqan hooyo ay ilmaheedii ka saqiireen, dee dan iyo heelo kama lahayn. Weliba waxay tiri tan kalena ha dhimato hadday rabto, si jees jeesa bay ku tiri, dee tan kalena ha dhimato, insha Allah ha dhimato iyaduna. Hadalkaas laakiin wagii Maxamed ahaa qalbigu ka taabtay, qalbigu wuxuu kaga noqday dhimbil dab ah. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu isaga haajiro Siiriya oo dhan, uuna galo dhinacaas iyo Faransiiska. Gabadha yareed way ka dhimatay, laakiin gabadhii curadda ahayd oo markaa 2 sano jirtay ayuu horey usii qaatay. Khaas islaantii Mahaas ahayd ayadana nolosheedii bay horey usii wadatay, nin kale isku. Laakiin islaantii Mahaas ahayd weli kama qasna, nolosheedii bay horey usii wadatay. Wax yar un markay kasoo wareegtay nin kale isguursadeen. Ninka kalena waxay u dhashay wiil, laakiin nasiib darro isagana wax yar markay isqabeen un sidii iyo si ka daran bay ula dhaqantay, wayna kala tageen. Halka ninkii Maxamed ahaa uu iska galay Faransiiska, mar Sweden uu iska galay, gabadhiisii buu iska haystay. Xanuun, dayac, rafaad badan dee waa dareemaysaa ilmo aabbe keliya uu korinayo. Shaqooyin yaryar oo fudfudud buu ka shaqaynayay si gabadhiisa xanaanadeeda uu u ogaado. Markay u gaartay iskuul, iskuulku geynayay, shaqadu aadayay, kadib iskuulku ka shaqaynayay, sidaasuu ku koriyey ilaa gabadhii ay kasoo weynaatay ayna usoo laabatay dalkeedii Siiriya, Suuriya usoo laabatay. Isagu waxba umuusa sheegin weli, muusan dhihin hooyadaa waxaasay samaysay, waxaasay u kala tagnay, waxba umuu sheegin. Kadibna Suuriya markay timid oo eedooyinkeed iyo adeeradeed iyo reerkooda u timid baa qisadii hooyadeedoo dhan farta laga saaro, lagu yidhi hooyadaa caynkaasay ahayd, cidlay kaaga tagtay, aabbahabay sidaa ku samaysay. Adigu gabadhii baa qisadii hooyada bilow ilaa dhammaad loo sheegay. Qolyahan Carabtana Ilaahay amarkii nacaybku wuxuuba ka saarsaaran yahay afka hore. Gabadhii waxay hooyadeed u qaaday nacayb qof bini'aadan Aadana aan la necbaan. Gabadhii way soo weynaatay, waxay soo gaartay ilaa 18 sano, kadibna waa la guursaday. Waxay usoo guurtay oo ay soo degtay Masar, dalka Masar bay usoo guurtay si ay halkaas iyadii ninkeeda ugu wada noolaadaan. Sidoo kalena aabaheed waa uu kasoo laabtay qurbihii, isagana Masar ayuu kusoo laabtay, oo markaa wuxuu noqday dee nin da'ah, mana uu guursan xaas dambe. Waxa uu ka dhaartay ama uu ka fogaaday naag dambeba inuu aamino, gaar ahaan gabdhihii reer Suuriya iyo waddankiisiiba nacayb u qaada. Muddo markay kasoo wareegatay, islaantii Mahaas ahayd nabsigiibaa ku soo kacay. Waxay la kulantay xanuun, niyad jab, dhibaatoo dhan. Waxayna haysatay hal wiil oo ay ninkii dambe u dhashay. Deetana waxay bilowday inay raadiso gabadheedii iyo odageedii hore si ay cafis u weydiisato, balse ay xal uga hesho mushkuladaheedan iyo xanuunkan iyo cuqdadan iyo waxaanay la seexataa min walba. Mahaas sannado badan kadib, 18 sano, 19 sano kadib, waxay ku baraarugtay dulmigii iyo nabsigii ay ka gashay gabdhaheeda yaryar iyo sidoo kale ninkeedii hore. Waxay ka bixi weyday xanuun, fakhri. Waxay iyaduna usoo hayaantay oo ay soo aaday waddanka Masar, maadaama ay ogaatay inay Masar joogaan. Laakiin nasiib darro, Maxamed waa uu diiday inuu Mahaas gabadhiisa horta la kulansiiyo. Wuxuuna ku yidhi, lagama yaabo noloshayda inta ka dhiman inaa cafiye iska daaya, xataa inaan iloobo dhibaatooyinkii ay soo marsiisay. Mahaas waxa ay bilowday inay kasoo muuqato barnaamij dadka dhibaatooyinka kala tabanaya la isugu keeno oo uu qabto nin lagu magacaabo Georgi, inay timaado kadibna ay dalbato in loogu yeero ninkii Maxamed ahaa si ay u wada hadlaan oo u cafiyo. Laakiin meeshii markii uu yimid waa uu diiday inuu cafiyo. Wuxuu yidhi, ma cafin karo, waa ka xumahay, ba ma imaan lahayn xataa haddaan ogahay cidda meeshan igu sii sugaysa inay Mahaas, habaarqabtadii Mahaas ahayd inay tahay, maba imaadeen. Cafisna iska daaya, ma cafin karo, lama cafin karudha. Waxay igu samaysay weheer, waxay i gaarsiisay nolosha inacsiiso. 18 sanaa kasoo wareegatay kala tagayagii, welina ma guursan xaas kale. Gabadha yarta ah oo aan soo korsadayna hadda waa marwo, nin baa qaba. Anigu mas-uulka miyi, hadday cafinayso hooyadeed waa hawl iyada u taalla, laakiin anigu ma cafinayo, sababtoo dayac baan kasoo maray. Markay xanuunsato waan iska oyn jiray buu yiri, sababtoo ah ma u qaban karin waxyaabihii ay hooyadu ilmaheeda u qaban lahayd. Waxay rabtaa inanta yartaa in diaperka laga bedelo, in cunto la siiyo, in daawo la siiyo, in cunto loo kariyo. Anigu waxaasoo dhan ma aqoon, cunto karin ma aqoon, dhar si loo dhaqa ma aqoon, ilmo diaper si looga bedelo ma aqoon. Dhibaataan kasoo maray. Ilaa hadda ay weynaatoon soo koriyey, markay xanuunsato xataa waan ilmeeyaa. Yacni waxay ku tusinaysaa jacaylka uu siiyey gabadhiisa, jacaylka uu kusoo koriyey, noloshiisii oo dhan inuu u huray. Marka si yaroo easy wuxuu yidhi, intay timaado iyo cafi iska dhacdo, inay inta cafiyay nala midowdo macquul maaha. Deetana gabadhiiba iyadana la wacay. Waxaa lagu yidhi, hooyadaaba halkan joogtay, aabbaha, hooyadaa waxay rabtay inay cafidid, inay kula kulanto. Gabadha yar waxay ku jawaabto mataqaani? Anigu hooyo maba lihiba, hooyaday beri hore ay dhimatay. Waxaan aad ka sheekeynaysiin iyo hooyadan iyo waxaan aad ka warramaysaan anigu maba garanayba, anigu hooyo maba lihiba, mana cafin karaba islaantaas. Anigu hal wiil baan haystaa, wiilkayga hal daqiiqa xataa kama maqnaan karo. Sideebay 18 sannadood iiga maqnaataa? Soo qisadan waxaan ka baranaynaa ilmo caasiya oo keliya ma jiraan, xataa waalidku mararka qaar isagaa sabab u noqda inay ilmihiisu caasi noqdaan ama in ilmihiisu ay inkiraan, iyagaa sabab u noqda. Sidoo kalena waxaanu ka baranaynaa dadka qaar inay u guursadaan si ay dhaqaalo u helaan, oo guurka qaarkiis uu yahay business, sida hadda ninkaas ku dhacday oo kale. Sidoo kale waxaan ka baran karnaa nabsiga, haddii aad qof nabsi ka gasho, nabsigu inuusan weligii soo daahirin. Weligaa iyo Allaha iska ilaali waxa loo yaqaana nabsiga, inaad qof nabsi ka gasho, inaad qof dulmido, sababtoo ah nabsiga, dulmigu ma soo daahaan. Xataa hadday soo daahaan, adigu ha sugin intaad dulmi gashid ama qof nabsi aad ka gashid in dulmigaasuusan weligaa kuu imaanin, ha sugin. Waxaad gasho waa lagaa goynaya. Anigay qisadeennana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan subscribe saar channelka. Ilaa channelkaa subscribe ka saaraysa, anigu sidaa unba kuu xasuusinaya. Videogana like taawa, siina share garee. Aad baad u mahadsantihiin.